Bayaan iyo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan duqeyntii ka dhacday gobolka Gedo, iyadoo la tixraacayo hadal qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa duqeyntii diyaaradeed ee ka dhacday gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay in dal ka tirsan AMISOM oo ku lug lahaa duqeyntii diyaaradeed ee lagu dilay dad rayid ah oo ku noolaa gobolka Gedo. Qoraalka iyo howlgalka AMISOM soo saareen ayaa waxa ay ku sheegtay inay ku howlan yihiin ururinta warbixinta la xiriirta duqeyntaasi, islamarkaana ay si dhow la shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo daneeyaasha kale intay AMISOM baaraysa dhacdadaasi. Dhinaca kale, AMISOM waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay baaritaanada dhammaan eedeymaha la xiriira xadgudubyada heer kasta oo yahay ee ka dhanka ah ciidanka ka hoos shaqeeya taliska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, hadalka qoraalka ah ee kasoo baxay howlgalka AMISOM waxa ay ku muujiyeen inay ka go-an tahay baaritaanka buuxa ee duqeymihii diyaaradeed ee AMISOM lagu eedeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana ay baaritaankooda la wadaagi doonaan dhammaan daneeyaasha arrintaasi qusayso. Si kastaba ha ahaatee, duqeymihii diyaaradeed ee dhowaan lala beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ciidamada Kenya geysteen, inkastoo aysan dowladda Kenya weli ka hadlin eedeyntaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.